Ku haleelay haddaan dhayi waayo, dhig baanan lahayna, i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Dhawaca ku haleelay haddaan dhayi waayo, dhig baanan lahayna, i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanayne cashaqa dhaxalkiisa. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanayne cashaqa dhaxalkiisa. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Darar qudhaheedha waxaad i dhibsanayso, inan ku dhaqaaqa macaan dhici mayso, macaan dhici may.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa qoyska ku midoobay nolosha, saaxiibkay Dhaktar Axmed Muuse Ibraahim Xanaf iyo marwadiisa Muuna Abakor Xamari. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qoyskan ay yegleeleen ee ku soo biiray qoysaska Islaamka. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo qoyskii dhisma, dhaqma ee nolosha guul ka gaadha. Waxaanu idinku faraxsannahay sidaad isugu faraxsan tihiin in ka badan ayaanu annana idinku faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo tahaniyad u dirayaa saaxiibkay Dr Axmed Muuse Ibraahim Ilka Xanaf iyo marwadiisa qaaliga ah Muuna Abakar Xamari. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa curada wiili iyo caano iyo nabad, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Dhamays noloshayda waleedhihi maayo, marna dhegahaaga dhawaaq ku damqaya dhabtii uma quudha. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda.